Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Cashirkeena maanta waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano rate. Tusaalaha maanta haysano waxa waaye find the relation as a unit rate ayaan raadin doonaa tusaalayaashan inoo qoran. Marar badan waxaad maqashay 30 bishii $600 ayuu hebel shaqaystaa ama hebel ay shaqaysataa ama 500 ama 700 ama 800. Marka halkaas waan ka ogaan karnaa maalinkii qofkan inta uu shaqaysto. Waxaan leenahay tusaalahan markaan ka hadlaynay waxaan u qoraynaa as a unit ratio ayaynu qorin doonaa. Maxaynu samayn doonaa? Waxaynu haysanaa $600. Waxaynu leenahay tusaale ahaan qofkan $600 ayaa soo gashaa in 30 days, 30 maalmood, 30 days. Maalinkii maxaa soo gala? Bal aan fiirino. Haddii aan isku qaybno labadan tiro, eber iyo eber isla baxeen. 60 haddaan u qaybinay saddexna waa 20, oo waxaynu leenahay $20 ayaa waxa ay soo gashaa in one day, one day. Markaan esta waa ka joojinaynaa maadaama single ay noqotay. Marka macna ahaan maxay sheegaydaa? Macna ahaan waxay sheegaydaa shaqsigan qaata $600 30-ka maalin bishii, micnaheeda maalinkii waxa uu shaqeeyaa $20. Si kalena way qormi kartaa, waxay noqon kartaa $20 per day. Mararka qaarna sidaas way u qorantaa oo marar badan waad aragtiin. Si kalena way u qormi kartaa, waxaan oran karnaa $20 per-ta calaamadan aan isticmaalayaa, per ayaa calaamadan loo isticmaalayaa, day, oo ah 20. Maalinkii waxaa soo gashaa celcelis lacag ahaan $20 ayaa qofkan soo gasho. Tusaalaheena xiga waxaan haysanaa, kaba soo qaad, waynu ognahay Qur-aanka Kariimka ah wuxuu ka kooban yahay 114 suuradood. Waxaa laga yaabaa qof ayaa waxa uu ku qaybiyey 114taas 6 maalmood ku qaybiyey. Markaan leeyahay waxaan kala jeedaa ayuu ku aqriyey, ku dhameeyey, intuu kasoo bilaabay Suuratulfaatixa oo Suuratu Birbinaas uu keenay. Marka waxaynu baaraynaa marka qofkan maalinkii meeqa suurad ayuu aqrinaya ayaynu baaraynaa. Marka celcelis ahaan waxaan samaynayna waa celcelis ahaan. Marka waxaynu leenahay, waxaynu ognahay 114 suuradood ayuu waxa ku dhameeyey 6 maalin. Marka haddaan divisionkeena caadiga isticmaalno, waxay noqonaydaa lix loo qeybshay 114. Waxaan u saaraynaa waxaa ku dhowaa hal. Markaan ka jarno waxaa inoo soo haraya waa shan afar, waxaa ugu dhow waxaa lamid ah waa sagaal 54. So qofkan waxa uu ku dhameeyey 114ta 6 maalmood. Markii uu ku dhameeyey, waxay macnaheedu tahay 19 suurad ayuu aqrinayey maalinkii per day. 19 suuradood ayuu aqrinayay maalinkii per day. Waxaa laga yaabaa inay is leedahay, see macquul ku tahay? Suuradaha qaar way yar yihiin, suuradaha qaarna waa ay dheer yihiin, sida Albaqra oo kaleeto waa suuradda ugu dheer Qur-aan Kariimka, halka suuradda Qulwallan ay ugu yar tahay aayad ahaan marka laga hadlaayo. Waxaa laga yaabaa ama muxuu ayna caddeynaa, waxaa laga yaabaa inaad su-aalahaas isweydiinaydid. Annaga waxaan ka hadlayna waxa ay tahay waxa la yidhahdo waxaan sameynaynaa ratio ama waxa loo yaqaano average ama waxaa loo yaqaano afka Soomaaliga celcelis. Waxaan sameynaynaa waa celcelis, ma ahan qiimaha saxda ah. Waa sax, waxaa laga yaabaa maalinka koowaadba inuusan Baqra kasoo dhex bixinba aa laga yaabaa. Marka macnaha marka laga hadlaya waxa waaye waxaan sameynayna waa celcelis, ma ahan qiimaha saxda ah, ma ahan, waa celcelis ahaan waxaan sameynayna. Okay, halkan waxaan ku haysanaa tusaalaheena saddexaad, 8760 saacadood ayaa waxaan u bedelaynaa into days. Ratiogaas ayaan sameynaynaa maadaama 8760 ay sarreedo oo loo qeybshay 365 maalin, 365 Maalin, per day, days, hours naydheh. Markii labadan tiro la isku qaybiyo, waxaynu ognahay inay soo baxaydo 24 ama 24 oo raaci doonto hour, halkaana aanu ku haysan doonno one day, macna ahaana noqon doonto 24-tii saacadood, hours, waa hal maalin. Ana sax, maalinka waxay ka koobantaha 24 saacadood. So marka sidaas darteed 365 maalin oo sanadkii u dhigmata maalin ahaan waxa ay ka kooban tahay 8760. Inta badan si fudud haddaa rabtid inaad ku xifdisid, waxaa la isticmaalaa, waxaan ognahay lix, toddoba, sideed inay kala tiradan sidaas ay u socoto. Marka sideedda ayaad hal uga soo degaysaa, toddobadan hal ayaad ka soo degaydaa, ebertana waa raacsanaydaa. Marka 8760 saacadood waaye sanadkii celcelis ahaan. Sanadkii naftirkeed ma noqon karto, sababtoo ah waxay ku xiran tahay bisha Abriil, February ayay ku xiran tahay, oo mararka qaarna 28 ku dhamaato, mararka qaarna ay ku dhamaato 29. Tusaalehaynu cashirka waxaa waaye gaari ayaa waxa uu ku socdaa 60 kilomitir 7 saacadood. Marka sidee u qoraynaa rate ahaan? Waxaynu leenahay 60 kilometer per 7 hours. Waynu ognahay 67 inaysan isku qaybsaneen, isku qaybsameynin. So marka sidaas ayaa uga tegaynaa. Celcelis baabuurkan waxaan leenahay 7dii saacadood waxa uu jarayay 60 kilomitir. Haddaad kan laba ku dhufto kan hoose, wuxuu noqonayaa 14 saacadood, oo micnaheedu waxa waaye 14 saacadood. Kan haddaan laba ku dhufto waa 120 kilomitir. Micnaheedu waxa waaye 14 saacadood oo gaarigan socdo 120 kilomitir ayuu jaraya. Marka labadan hadal sidaas ayay isku macno noqonayaan. Tusaalaha xiga waxaan haysanaa, kasoo qaad inaad gaari kaxaynaysay. Gaarigaas waxa uu ku socday 240 kilomitir ayuu waxa uu jarayay 4tii saacadood. Marka sideenu qoraynaa marka ratio ahaan ama rate ahaan? Waxaynu leenahay, what is the distance to time? Distancega masaafada ayaan fiirinaynaa iyadoo aan u eegayna waqti. Marka waxaan leenahay 240 kilomitir, to-daasna waxay noo sheegaydaa qaybintii 4 hours. Marka haddaan isku sii qaybino oo sii yaryarayno, waxa ay noqonaydaa gaarigan waxa uu jarayay 60 kilomitir ayuu jarayay per one hour saacaddii, oo haddii aan si kale u qornay noqonaydo 60 kilometer per hour. Saacaddii waxa uu jarayay 60 kilomitir. Tusaaleyn cashirka ugu dambeeya, tusaale in badan familiar la tihiin oo aad ardayda inta badan dhalinyarta waayahan dambe banooniga way daawadaan. Ereygan soccer micnaheedu waxa waaye footballka, waaye kubadda cagta. Markii American loo aqrinayo ay soccer ay yidhahdeen. Waxaa la yidhi game oo kubadda cagta ah ayaa la dheelayay, 90 gool ayaa la dhaliyey 90 daqiiqo. Waan ognahay gameka kubadda cagta inuu 90 daqiiqo yahay celcelis. Waxaa la dhaliyey 90 gool, koox ayaa dhalis. Waa hadal iska qiyaali ah waaye, laakiin waxaan ka rabnaa waxay tahay inaan conceptiga kala soo dhex baxno. Marka waxaana la yidhi, waa maxay rateka goals per minute? 2 minute meeshana la dhahay per minute, micnaha waxaana laga rabaa saacaddii meeqa gool ayay dhalinayeen, imise gool ayay saacaddii dhalinayeen. Marka waxaan haysanaa 90 goals ayaan haysanaa, maxaana dhalinay 90 minute. 90 90 haddaan isku qaybinno, meeshaana waa hal, meeshaana waa hal. Micnaheedu waxa waaye one goal ayaa waxaa la dhalinayay one minute. Micnaheedu waxa waaye halkii daqiiqo waxaa la dhalinayay hal gool. Waxaa laga yaabaa in muxuu ahaa ciyaarta intay socoto daqiiqadda koowaad wax goola la dhalin, daqiiqadda labaad isla markii la dhaliyo laba gool degdega. So marka laakiin celcelis ayaan ka hadlaynaa. Marka waxaan leenahay one goal per minute ayaynu leenahay. Marka okay, cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay.